بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa Alla mahadi subxaanahu wa tacaala wujuuhdan aadka iyo aadka u qiimaha badan, gabdhihiina iyaguna halkaasay ku jiraan, kitaabka Ilaahay xifdinaya, in aynu maanta mashaa'ikhdeennii ugu waaweyneyd, ugu nacfiga badnayd, insha Allahu tacaala, aynu la joogno masaajidkii Masjid Uraxma. Ardada hadda halkan fadhida haba yaryaraadeene, laakiin waxaad insha Allahu tacaala noqon doontaan jiilka soo socda ama generationka ama qeybta la wareegi doonta insha Allahu tacaala madaxnimada, imaamnimada, macalinimada. Magaaladan idinka ayaa iskale oo midaad ku dhalateen. Waxaa Alla mahadii ah masaajidkan hadda aan fadhino dad fogfog, meelo fogfog jooga ayaa soo dhisay. Iskuulkana hadda ka soo dareerteen ee Qoris, dad adeeradiin ah oo iyaguna idinka fogfog, kuwa halkan jooga iyo kuwa dibadda joogaba ayaa idinka idin soo dhisay. Waxaasoo idinla waxay ahayd dadkan quruxda badan oo kale inaad soo saartaan, idinkuna inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaad ogaataan, kolka ugu horeysa waxa aad ku sharfan tihiin ee sharaftan idin yeelay waa Qur'aanka iyo barashadiisa. Kitaabka Ilaahay ruuxii sharfa ee qaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfaa, wuu kor yeelaa. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala midigta ku qabsada. Diinteennan Islaamku waxay ina amraysaa wax akhriska, cilmiga, qoraalka. Aayaadkii ugu horreysay soo degayba intaasaa lagu sheegay, iqra waa akhriya ayaa lagu bilaabay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta waxaa caalamku ku tartamahayaa dadkiina soo baxahaya, wuxuu rabaa nin kastaba siduu u qabsan lahaa. Kambaniyada adduunku waxay rabaan inay adiga ku mashquuliyaan si aad ayaga ugu xidhanto. Waxaad ku mashquushaan oo dadka kaga duwanaataan kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo welibana macnihiisa inaad barataan, inaad cilmiga barataan oo aad ka duwanaataan qolyaha mobaylka uu wakhtiga ka qaaday. Dagaal baa jira la soo qaaday oo la rabo idinkoo meeshiinan jooga dagaalkaas in la idin maskaxdiina la xado oo internet iyo maaragtay waxyaalo games iyo ciyaaro, wax allaale waxay idin faa'iideynayaan aysan jirin, wakhtigiinana xadahayo, wakhtiga idinka xadaya in laydinku mashquuliyo. Waxaad ku mashquushaan, waxaad wakhtigiina siisaan, haddaad rabtaan adduunka inaad sharaf, magac aad yeelataan, Qur'aanka iyo barashadiisa ku dadaala. Haddaad aakharo sharaf rabtaan, Qur'aanka iyo akhriskiisa ku dadaala. Haddaad rabtaan adduunka sharaftiisa iyo aakharo sharaftiisuba, cilmigaas ayay ku jiraan. Waxba ha fiirinina dhallinyaro idinka idinla egeg oo wakti haysata oo ciyaaraysa oo meeshay doonaan maraya oo waxay doonaan samaynaya, kuwa ha fiirinin. Idinku waad ka sharaf badan tihiin. Boqorro ayaa la rabaa inaad noqotaan. Waxaa la rabaa dadkan inaad hogaamisaan. Waxaa la rabaa inaad diintan gacanta ku qabataan. Waxaa la rabaa sharaftaas iyo meeshaas hadda la idin dhiga. Fiiri, idinkoo dhallinyaradan yaryarka ah ayaa culimmadii ugu waaweyneed meelo kale intay idinka yimaadeen ayay idin hor fadhiyaan. Sharaf weeyaan, soo ma sharaf maaha? Fiiri meeshaad fadhidaan iyo saad u egtihiin, sharaf weeyaan. Sharafta Ilaahay idin siiyey ha ka tegin.
Waxaan rabaa hadda inteennan oo kale magaalada haddaan ku dhaqaaqno oo aynu qaadno xadiiskii ahaa imaatatu ladaa can ariiq, waddada wax allaala wixii xunee yaalla in laga qaado. Soo magaaladu nadiif inooma noqoteen? Magaaladoo idin nadiif bay inoo noqon lahayd, innaga oo ajri ka helayn haddaan qaadno xadiiskii ahaa ibtimaasatuka fii wajhi akhiika sadaqa, inaad ruuxaad u aragtaba usoo muusooto, usoo qosasho, inaad si dad si gooni u tababaran tihiin, aadaabtii qaadaan, dadka hooyooyinka caayahaya, aabbayowgood caayahaya, ayagu iscaayahaya aad ka duwanaataan, dadka maalan ba waktigooda ku luminaya waxyaalaha kale aad ka duwanaataan, magaaladoo idil saasay u qurux badnaanaysaa, rag iyo dumarba. Saa darteed waxa weeyaan maalmo ka dow waa la kala baxayaa. Waxaad ku jirtaan hadda race iyo orod, waxaad ku jirtaan tartan. Tartankaa nin uuna ha ka hadhin. Nin kastooba waxaad isku daydaa ood niyadaadisa gelisaa Ilaahay subxaana wa tacaala, weliba adoo baryahaya inuu Ilaahay Qur-aankan kuu fududeeyo, macnihiisa kuu fududeeyo, akhriskiisa kuu fududeeyo, si aad aduguna dadka kale u sii gaadhsiiso, u sharafto sida Ilaahay ku sharfay oo kale, dadka sharafta aad u sii gaadhsiiso. Waxa aad haysataan oo kale chance, chanceka aad haysataan waxaa weeyaan idinka keliya ma aha. Waxaa jira guddi 27 ruux ka kooban oo raba Qur-aanka inaad barataan, oo raba inay hore idiin sii wadaan. Halkan hadda in sha Allahu tacaala masaajidka marka saa looga baxa ah, halkan maalinka dhaweedaynu Xarameyn ka soo horjeeda, waa inaga dhagax dhignay ee rabna inaan shaqadeedii qabanno, macad iyo taxfiid alqur'aan. Macadkaas iyo taxfiid alqur'aanka aan halkan ka bilaabayno waxaan ugu talagalnay waddada xataa inaydan sii gudbin, ee sidan oo kale masaajidka markaad ugu tukataan aadun aayar halkan ka baxdaan. Meel dhow baa welibana la idinka siiyey oo masaajidkiina idinku yaalla. Waxaa la rabaa meeshaas dadkii dadka wax ku bari lahaa intay iyagu wax bartaan inaad idinka noqotaan. Saa darteed waxaan aada ugu faraxsannahay sida adabta leh ee la idinka soo sheegayo. Macallimiintiinu waxay noo sheegahayaan in ardada qoris dhigataa ee kitaabkan Qur-aankaa xambaartay ee baranaysa aadaab iyo qurux iyo wanaag inay magaaladii ku soo siyaadiyeen. Waxaan rabnaa inaad halkaa ka sii wadaan. Ruuxa Qur-aanka bartaa halkan ma joogaysid, wuu ku qaadahayaa asagaa, waa sharaf, waa sharaf gebigiisuba, waa sharafa, wuu ku qaadi, wuxuu ku geynayaa meelo fogfog, wuxuu ku geynayaa jaamacaad kale oo islaamiga inuu ku geeyo, oo deetana adoo sharaf la soo noqoto. Xoola haddaad rabtaan, kuwan maalanba dhibaataysan ee bannaanka ku dhibaataysan ee aan waxba akhrisanin, ee aan waxba fahmin, ee waxba maarata ayagu iscaayahaya, inaad ka duwanaataan ood ka sharaf badnaataan, arrintaasaa loo baahan yahay. Magaalada inaad idinku bedeshaan baa loo baahan yahay. Annaguna waxa weeyaan waxaanu idinka geynaynaa oo fariin maalanba aanu xaggaa idinka geynaynaa inaanu soo aragnay ardo yar yar ah oo Qur-aankii qaarna xifdiyeen, qaarkii kalena waddada ay ku sii jiraan, oo aadaab iyo sharaf magaaladii ku soo siyaadiyey oo qurxiyey. Marka in sha Allahu tacaala sheekheenna inooga dambaynaya oo maaragtay inoo maaragtay kelimadiisii ugu wanaagsaneed aan siinayna, laakiin waxaanu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo sharaftaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey inaad xifdidaan, macallimiintiina aad dhegaysataan, instructionka iyo sida ay aadaabta idin barahayaan aad ka qaadataan. Gabdhaha idinka idinla eg ee yaryarka ee xijaabka wanaagsan haysta ee markay halkaa marahayaan lagu farxayo, waxaan leenahay adeerayaal, xijaabkiina wata, sidaad u wadataan u wata, kitaabkiina iyo xijaabkiina wata. Ha idinku daydeen gabdhaha kale, ha idinku daydato magaaladu, ka duwnaada. Ruuxa xaamilul Qur-aanka, ruuxa Qur-aanka xambaarsan wuu ka duwan yahay dadka, wuu ka edeb badan yahay, wuu ka deeqsisan yahay, wuu ka naxariis badan yahay, wuu ka maaragtay wanaag badan yahay. Xataa wuxuu u fikirahayaa, wuxuu u naxayaa dadka kale si ay u hagaagi lahaayeen. Saa darteed positionka aad la idin geeyey ee wanaagga ee halkaasa, halkaa insha Allahu tacaala ka soo baxa, oo marka dambeenu soo noqonno. Hadda waxa weeyaan intaasaa xifdiday, haddana sidaas usii xifdiya oo saas isu sii daba socdo.
Jazaakum Allahu khayr. Ilaahina subxaana wa tacaala ha idiin dhib yareeyo. Khaalisan liwajhi lkariim, Ilaahay dartiina u barta. Waxaanaad baranaysaan Ilaahay dartii u barta. Hal waxaan kusoo waxaan insha Allahu tacaala inoogu soo khatimahayaa, nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamaha waxaa jira toddoba sinfi, toddoba noocoo dadka la hadhaynayo. Maalinka hadh ma jiro. Qoraxda waxaa la keenayaa qadru mayl, 1 mayl bay naga sarraynaysaa. Hadda qoraxdu intay inoo jirtaa? Qoraxdu waxay inoo jirtaa 150 milyan oo kilomitr bay hadda inaga koraysaa. Haddana kuleylkeeda waa aragteen, waa 150,000 oo milyan wey bay inoo jirtaa. Markii aakhare waxaa la yidhi waxaa la keenahayaa 1 mayl baa la keenahayaa, waa 1 kilomitr iyo wax yar baa korka la keenahayaa. Maalinkaas sidaa dhibaatada u jirto, ay dadku saa u argagaxaysan yihiin, dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa hoostiisa iyo hadhka Ilaahay hadhsanaya. Dadkaa waxaa ku jira shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, dhallinyaro, wiil yar oo ku barbaaray cibaadada Ilaah. Leanna dhallinyarada marka ay yaryar yihiin in ay durbe cibaadada Ilaahay ka leexdaan buu shaydaanku isku dayayaan. Laakiin ruuxa diida ee yidhaahda anigu sida saxda ah ayaan u soconayaa, sharaftu adduunka ku leeyahay, sharaftii aakharana waa loogu darayaa. Xataa intii ay dadku la kala xugminaya ee bannaanka la taagan yahay dhibaatadaasi jirto, ayagu hoos wanaagsan bay harsanayaan. Marka waxaad ruux kastooba isku daydaa inaad qaadato jaa'izada la yidhaahdo shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.